Maaragtaa, buwaag badan oo adduunka badaha laga qoray laga heli karaa. Waxaana aaminsanahay dib waddadii iyada ahayd oo loogu yaqiinay dadka Soomaaliyeed in loogu laaban karo. Marka halkaa laga soo tago, annaga qaran burbur ayaa nagu dhacay. Dowladdiinii dhexe inta ay jirtay waxaa la mariyey saddex dukumenti oo maaragta laga diiwaan geliyey IMO. Annaga markaa nimid waxaan maaragta waqti iyo juhdi ka wasaarad ahaan iyo maaragta khubaradii abukaatayaasha ahaa iyo guddigii dib u habeynayey howlaha wasaaradda, waxaa laisla gartay in kow laga bilaabo xeerarka iyo borotokoolada iyo heshiisyada caalamiga ay wasaaraddu lafdhabar u noqon karaan shaqadeeda in maaragta laga shaqeeyo. Waxaan marka xoogga saarnay, maadaama IMO inta annaga saaxada ka maqneen dukumentiyo aada u badan maray oo adduunku ku heshiiyey oo maaragta maareynta badda, hadday tahay environmentgeedii, hadday tahay gaadiidkeedii, hadday tahay ka faa'iidaysigeediiba, shuruucyo badan oo caalamku ku heshiiyey ayaa jiray. Shuruucyadaas ayaan maaragta heshiisyadaas ayaan annagana maaragta dhabarka u xirannay. Wasaaraddu waxay marisay 15 heshiis oo midna ka horeeyey oo 16 heshiisaan hadda aan geynay. Hal mar 15 geynay, marna halaan geynay, 16 ay guud ahaan isku yihiin. Guud ahaanna 50 iyo dhowr heshiis ayuu caalamku qeyb ka yahay oo badaha kuseeya. Annaga marka saddex keliya ayaa qeyb ka ahayn. Si aan caalamka ula jaan qaadno, shuruucda badeed ee adduunku ku heshiiya ula jaan qaadno, waxaan ku qasbanaanay in dukumentiyadaas aan waqti badan gelino. Waxaa nagala shaqeeyey wasaarado qeyb ku lahaa shaqadaas oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay. Waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda cadaaladda oo qeyb ka mid ah iyadana shaqada ku lahayd. Waxaa kaloo nagala shaqeeyey maaragta garyaqaanka guud oo asagana qeyb ka mid ah shaqada qeyb ku lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada oo aan hubo inay howl adag u tiilay, laakiin priority siiyey inay ansixiyaan heshiisyadaas dhammaantood si loo diiwaan geliyo, qeybna uga noqono shaqadaas wanaagsan ee adduunku ka yahay. Waxyaabaha ugu sahlan waxaa ka mid ah ilaalinta maaragta bey'ada badda oo aada la socotaan in Soomaaliya wasaq lagu daadiyo, in maaragta waxyaabo badan iska dhacaan, in khayraadkeedii la boobo oo la xado. Waxyaabahaas oo dhan wixii looga hortegi lahaa. Waxaa ka mid ah miisaanka maaragta maraakiibta. Waxaa ka mid ahaa oo annaga aada muhiim noogu ahaa, haddii maaragta maraakiib ay baddaadu ku dhex degaan oo maaragta waaweyn oo isku socodka gaadiidka dhibaato ku ah, in maaragta aada u hesho hay'ado maaragta adiga aadan awood u leyn, hay'adaha caalamka shaqadaa ku leh inay kuusoo gurman karaan, maraakiibtaasna badda laga saari karo. Haddaadan heshiisku qayb ka ahayn, maxaa la dhihi jiray, fursaddaas ma helaysid. Amniga baddaa ka mid ah, xogaha laisku dhaafsado badaha ka mid ah oo adduunku technology aada u wanaagsan u samaystay, hay'adda IMO-na technology aada u wanaagsan ku maarayso. Haddaadan qayb ka ahayn, xogahaasna ma helaysid. Marka heshiisyo badanoo waxaa ka mid ah dhinaca tacliinta oo maaragta heshiis caalamiya ka yaalo. Haddaadan heshiiskaasi qayb ka ahayn, tacliinta aad bixinayso oo annaga aan wasaarad ahaan mar dhow aan machad ka samaynay hawshaas, machadkaas dukumiintiyaduu soo saaro ama ardayga Soomaaliyeed dukumiintiyaduu badda u qaato, haddaadan heshiiskaas qayb ka ahayn, ma maaragta aqoonsi caalamiya ma helayo shahaadadiisa. Sidaas daraaddeed waan ka qayb noqonnay. Mufradaadka ama maaragta maadooyinka lagu dhiga machadkana waxaa lagu beesgareeyey heshiiskaas caalamiga oo maaragta qayb ka yahay. Marka guud ahaan intaasaan dhihi karaa. Waxaan kaloon ahmiyadda saarnay intaan hadda wasaaradda joognay gaadiidka badda oo muhiim ahaa.
Annaga maadaama dhaqaale-aan gaadiid badeed aan hadda soo gadan karin, waxaan aada ugu dadaalnay in liners toosa badda dekedaha Soomaaliyeed ay yimaadaan, ayna aaminaan dekedaha Soomaaliyeed adeegooda, oo xaqiiqdii waayihii ugu dambeeyey technology ahaan iyo service ahaanba kaalimaha koowaad ay dekedaheennu ay ka galeen, midda Berbere iyo midda Muqdisho, kaalimaha ugu horeeya oo Afrika iyo kaalimaha ugu horeeya oo East Africa ayay ku jiraan servicekoodii. Sidaas daraaddeed marka inaan helno gaadiid toos dalalka adduunku badeeca uga soo qaada toos Soomaaliya u yimaada, in maaragta la dhiirogeliyo, qayb ka mid ahna waa ku guulaysanay. Ilaa iyo laba leen oo toosa ayaa hadda dekedda Muqdisho toos u yimaada. Dhinaca kale, xeebaha dee waxay u baahan yihiin dekedo aada maaragta casri u ah. Waxaa inta wasaaradda joognay aada ugu dadaalnay in dekedda Muqdisho ee weyn oo hadda aan haysano, maadaama spacekii uusan ku filnayn, in la ballaariyo, inaan guurno, deked weyn aan ka dhisno meel aan Muqdisho ka fogeen. Dhammaan habraacyadii iyo howlihii loogu talagalay way dhammaadeen. Waxaa hadda gebageba ah tenderkii lagu bixin lahaa, heshiiskii lagu bixin lahaa dhismaha dekedda iyo ciddii maareyn lahayd ayaa hadda gebageba noo ah. Iyadana waxaan rajaynaynaa in aan hab oo aada u wanaagsan aan u noqono. Waxaan kaloo dhinaca kale aan maaragta wasaaradda kalluumaysiga aan ka wada shaqeynaa in dalka Soomaaliyeed uu helo deked kalluumaysi oo baahi weyn loo qabo. Kaasna waa ku tala jirnaa. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa dekeda shidaal laga dhoofiyo inaan yeelan doono idanka Ilaahay. Iyadana waxaan ka wada shaqeynaa wasaaradda betroolka. Sidaas marka si la mid a waxaan aaminsanahay gaadiidka iyo howlihiisa meel wanaagsan ayay marayaan. Habraacyo wanaagsan ayaan hadda samaynay oo aada maaragtaa qaarkood shaqo galay, oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliyeed ay bixiso calanka maaragta la siiyo gaadiidka badda ee adduunka. Sidaa la socotiin, adduunku yacni maraakiibta privateka loo leeyahay waxay xaq u leeyihiin in ay calankii ay doonaan dowladdii ay ku qancaan servicekeeda inay calan ka qaataan. Muddaan ka maqneen 30 iyo dhowr sanaa. Waa dhoweed ayaan golaha wasiirada habraacii marinay. Maantadan guusha ayaa calanka Soomaaliyeed ka babanaya. Taasna waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hooyatay iyo trustiga lagu qabo dowladnimadan aan dib u dhiskeedii Jamhuuriyadda saddexaad aan maaragta wadno. Intaas ayaan maaragta kusoo gebagabaynayaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Haddii aan u wareego Wasiir Daahir. Wasiir, waxaa jira in arrimaha shidaalka Soomaaliya laga yaabo mustaqbalka dhow in isbeddel weyn uu ku yimaado. Saan hore u sheegnay, 37% wax ka badan shidaalka dunida waxaa laga soo saaraa badda. Mustaqbalku way dhici kartaa numberkaas inuu wax iska bedelo haddii Soomaaliya shidaal fiican laga helo. Arrintaas xaggee maraysaa? Haddii aad bulshada ka siin kartid update. Sidoo kale, haddii aan raaciyo su-aal arrintaas la xiriirta, badanaa shidaalka waxaa hareer socota mararka qaarkood khataro ka yimaada ama ka dhasha ama uu ku keeni karaa deegaanka badda. Arrintaas badanaa waxaa ku tiirsan bulsho tiro badan, khayraad kaloo noolaa ku jira, khayraadkaas dad baa kusii nool. Marka arrintaas see u wajahdeen? Maxaa habraacyo oo ka diyaarsan? Labadaas su-aal haddaa israacaysa, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha, abukaate. Marka hore waxaan mahad celinayaa qabanqaabayaasha shirkan ah noociisa kii ugu horreeyay ee lagu qabto Soomaaliya, Soomaalina ay abaabushay, iyaduna ay horboodisay leedahay, khaasatan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badaha uu horkacayo Wasiir Jaamac iyo wasiirada ila fadhiya panelka la qayb qaadanaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad weydiisay ee qusaysa halka uu marayo sahankii ama qodistii shidaalka Soomaaliya, waxaa Ilaahay mahadiisa in Soomaaliya Ilaahay ku manaystay bad ka mid ah badaha ugu dhaadheer caalamka, ahna tan ugu dheer Africa.
Hadda marka hore 3300 aan sheegi jirnay, hadda madaxweynuhu wuxuu horteena ka sheegay in intaa laga kordhiyey, maanta tagayso 3800, marka ku dhowaad taqriiban 4000 oo kilomitir. Sidaa ogtihiin, economic zoneka ama aagga u astaysan Soomaaliya ee loo yaqaano exclusive economic zoneka oo 200 oo mayl badeed ka badan oo ku dhow 400 ama 370-ka kilomitir, waxaan ku leenahay ceelal shidaal ama xirmooyin shidaal aan dhigo. Ceelka waxaa la gaaraa xirmo marka hore la yidhahdaa, marka la qodo ayuu ceel noqdaa, sida hadda ceelka Curad 1 ama Curad 1 loo qoday oo kale, 268 block ayaa ilaa hadda noo calaamadaysan. Hadda kii ugu horreeyay ayaa qodidiisu socotaa. Waxaa xusid mudan badaha adduunka inay ku jirto baddeena Soomaaliya midda ugu moolsan Indian Oceanka, oo aagga hadda shidaalka laga qodayo ee xeebaha Galmudug ah, deep waterkeeda la yidhaahdo 3500 oo mitir, waa ku dhawaad 3 kilomitir iyo bar. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed in maanta aan dhihi karno 70% waa qabsoomay qoditaankii ceelka Curad 1, mar haddii 4000 ee ahayd badda hoosteeda marka la gaaro gunta la gaaro la marayo in ka badan 1500 oo mitir la marayo. Waxa dhiman waa wax kooban. Ilaa iyo haddana warbixinada ay hesho hay-adda batroolka Soomaaliyeed, kadibna ay u soo gudbiso wasaaradda batroolka, waa kuwii diilo leh, wax lagu farxanaa ah. Dhowaan dabeeqaada sanadkan meesha lagu gaaro October, November iyo December, waxaan rajaynaynaa inaan natiijadii qodista ceelkan ku dhawaaqna haddii la yidhaahdo. Haddii aan khataraha garab socda qodista ceelkaas aan ka hadlana, waxaan adeegsanay teknolojiyadii ugu heer saraysay. Xaqiiqatan markabka hadda qodista wadaahay waa seven generation ama 7G-ga nooca loo yaqaano, oo dhif iyo naadir ka ah dunidan hadda aan casriga ah ama qarnigan 21aad la isticmaalo, lagu qodo marka badda ceelasha laga qoro ama offshore-ka waxa la yidhaha loo qodo. Waxaa la isticmaalaa dhammaan hababkii ama habraacyadii lagu ilaalin lahaa bey'ada, ay ugu horeeyo noolayaasha badda hoosteeda ah. Waxaana ilaa iyo hadda la wadaa in mar walbaba iyadoo laga taxadirayo in dhibaato ka timaado ama waxyeelo loo geysto noolaha badda hoosteeda ah iyo inta beriga ah xitaa ku tiirsan badda ay waxgaaraan. Marka howl fiican ayaa socota. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay noqoto dhowaan mid loo soo shaqo tago insha Allahu, loona soo tahriibo, halka dadka dhalinta waayahan dambe ay ka tahriibayeen. Intaasaan dhihi lahaa labadii su-aalood jawaabtooda.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa u wareegayaa Wasiir Axmed Xasan. Wasiir, waxaa jirta in xogo waxaa jira si joogta ah loo daabaco oo la xiriira kalluumaysiga. Markaan ka hadlayno kalluumaysiga, badanaa waxaa hareer socda, marar badanna aan maqalnaa kalluumaysiga sharci darrada ama waxaan Ingiriiska loogu yeero IUU fishing. Qiyaasta waxa weeye in Soomaaliya sanad walba ay revenue dhan 300 milyan oo dollar ay ku lumiso arrimahaas. Waxaa jira shaqooyin aad ka qabateen arrintaas. Waxaad aasaasteen company Soomaali iyo Turki ah oo laga yaabo mustaqbalka in uu wax badan ka bedelo arrintaas. Marka waxaan rabnaa mechanismska hareer socda la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada aad diyaariseen oo arrintaas ay qayb ka tahay inaad sharaxaad yar ka bixisid. Waa mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada saaxiibadaya iyo goobjoogayaasha shirkan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka hor intaan su-aashaas ka jawaabin oo aan gelin, waxaan rabaa inaan in yar shirka iyo ahamiyadda uu leeyahay aan wax ka taabto. Waan uga mahad celinayaa bahda Blue Economy oo wasaaradda gaadiidka badda ay qeyb ka tahay inay shirkan qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka. Saad ogsoon tihiin, xukuumadda wasaaradaha ka dhisan Waa sectors. Sectorka blue economy-ga wasaaradda fishery-ga duq u ah, laakiin wasaarado badan oo wasaaradda gaadiidka ay ku jirto ayaa memberka ah. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo maanta ay soo bandhigeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la sheegay xeebteeda oo ninba si u sheegay, laakiin runtii hadalka ugu qurxanaa maanta uu ka yidhi halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo tilmaamay in cabirkii la isticmaali jiray sida xeerka cusub ee UNCLOS hadda uu qorayo marka la raaco isbedelay, oo ay noqonayso dhirirka xeebta Soomaaliya 3894 kilomitir square ah, mitir square ah. Marka 3498 kilomitir square weeyaan. Waxaa la isticmaalay waxa la yidhaahdo leexleexashada badda ayaa lagu daray cabiradii hore oo la aqoon jiray, sidaas ayuu ku soo baxay. Annagu xeebta markay intaa inoo tahay dhirirkeeda, waxaa inoo weheliyo 1,300,337,000 mitir square oo ah EEZ-keena ama waa exclusive economic zone aan leenahay. Runtii haddaan nahna aan sharaxaad ka bixinno dhaqaalaha ku jira badda, oo sida wasiir Jaamac uu sheegay, transportationkii, dalxiiskii, batroolkii, kalluunkii iyo noolo kala duwan oo tiro badan. Marka hal aadan yidhaahdo waxay u baahan tahay banalo tiro badan oo Sentinels u keeno oo lagu soo ururiyo xogta lagu wada xogta loo baahan yahay. Waxaan leenahay dal berigiisana rich uu yahay, baddiisana ay sidoo kaleeto hodan ay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa runtii oo in la xuso u baahan dagaalkii uu ka galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrinta ku saabsanayd badda, hadday noqon lahayd tii hore u jirtay oo aan ku guulaysanay maxkamaddii ee Heeg aan qaadanay ee guusheedii, iyo hadday noqon lahayd midiina laku soo dhex tuuray beri dhoweyd oo iyadana aan ka guulaysanay, oo mahad kaloo guudna ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka oo go'aan adag ka qaatay arrimaha madax bannaanida iyo xorriyadda dalka, gaar ahaan xagga badaha. Haddaan nahay bahdii badda ee Soomaaliya, annagu waxaan aada ugu dadaalnay inaan horumarinno inta aan joognay shuruucdii badda, sida kuwa gaadiidka loo badda iyo UNCLOS. Waxaan horumarinay xeer looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii mid la mid ahna runtii wasaarado kale ay diyaariyeen oo wax badan ku kabayo. Haddii aan u soo laabto arrin madaxweynaha ka dhawaajiyey, haddana uu i weydiiyey walaalkay, oo maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga oo qayb ka ah blue economy dalka, waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaad ogsoon tihiin 91kii waxaa la burburay shirkadihii kalluumaysiga dalka oo ay ka mid ahayd shirkaddii Shifco. Waxaanu asaasnay Somali Fishing Company oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, golaha wasiirada sharcigiisa la marsiiyey, haddana u socdo baarlamaanka. Waxaana la dhisay kambanigaas oo dad Soomaaliyeed ay maamulayaan oo dhismihiisa uu dhammaystiran yahay. Waxaa suuro gashay in kambanigaas uu la midoobo kambani laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhaahdo Oyak, kadibna ay wada dhisaan waxa loo bixiyey Som Turk, oo ah kambani ka shaqayn doono horumarinta kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidaad maqlayseen, waxaan wadaagi doonaa 40 markab oo waaweyn oo aan wada leenahay annaga iyo dowladda Turkiga, oo soo saari doona kalluun aada baxdiis u badan tahay. Waxaa jira wax soo saarka, awoodda wax soo saarka kalluunka dalka marka la fiiriyo xisaabaadka cusub oo aynu sameynay.
Waxaynu ka soo saari karnaa annually wax ka badan 1 bilyan oo US dollar ah. Meelaha qaarkood 1 ilaa 4 bilyan ayaa la gaarsiiyaa, laakiin wejiga hore oo bilowga ama 5ta sano ugu horeyso waxaynu soo saari karnaa 1.2 billion US dollars markaa la fiiriyo kalluunka nooca loo yaqaano finfishka keliya oo aan qabsana annaga daraasadihii aan samaynay. Runtii sidaan ula soo baxno waxaasna awood dhaqaale iyo infrastructure aan u baahannahay. Waxaa wasaaradda u suura gashay, ayadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, saddexdii jetty oo ugu horreysay inay hadda assessmentigeeda bilowday, lacagteedana loo soo shubay dowladda dhexe, oo rajaynayna sanadka cusub inay hirgalaan haddii Ilaah yiraa. Haddaan dadka loo helin dekado kalluumaysi iyo qaboojiyaal ama cold storageyo iyo suuqyo casri ah, ma suuragelayso kalluunka in laga faa'iidaysto. Waxaan xoogga saarnay in la helo damaanad qaad kalluunka Soomaaliya inuu bad qaba ah. Waxaan dhisnay Somali Competent Authority wax la yidhaahdo oo mas-uulka ka ah kalluunka Soomaaliya badqabkiisa, oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey ee tababarka shaqaalaha wasaaradda, annagoo u gudbi doonno inaan kalluumaysatada Soomaaliyeed tababar siino si ay u heli lahaayeen kalluun bad qabo lagana aqbala dunida inteeda kaleeto, waxaa loo yaqaana standardska oo adduunyada isticmaasha ah. Runtii shaqo aada u badan oo aan leenahay dhaxalgalay u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed, waxay lift garayn doontaa aragtida laga qabo badda iyo wax soo saarkeeda ayaa inoo socoto. Ugu dambeyntii, xagga la dagaalanka kalluumaysiga darrada ah waxaan u dayn doonaa wasaaradda defensiga inay wax ka tiraahdo, laakiin xeerarkeena waa la diyaariyey. Maantana wasaaradda waxay awooday inay dhisto waxa la yidhaahdo MCS oo ama xafiiska la socodka ilaalada badda, oo satellite isticmaalayo, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray ka shaqaynayaan, awoodna u leh inuu arko biyaha Soomaaliya ciddii soo gasho oo kalluumaysanaysa, isla markaana uu ogaado markabka soo galay nambarkiisa, cidda iskale iyo destinationka meesha u aadi doono, taasoo inoo sahlayso in cid kastaoo kusoo xadgudbo biyaheenna aynu la tiigsanno maxkamadaha caalamiga ah oo aana ganaaxno, annagoo raacayno xeerarka badda caalamiga ah ee runtii qaar badan oo ka mid ah hadda la saxiixay, qaarna aanu saxiixi doono insha Allah. Waxaan leeyahay runtii mustaqbalka dadkeenna ee u badnaan jiray xoolo dhaqato, marka ay saameyn xoogla ku yeesheen abaarihii iyo daadadka isdabajoogga ahaa, meeshaan u aragnay in ay ku badbaadi karaan haddii ay xoogga saaraan waxa weeye inay u jeestaan wax soo saarka badda. Waxaad ogsoon tihiin 1974 abaartii dabadheer, dadkii la soo raray waxaa la geeyey xeebaha, waxaana la baray inay kalluumaystaan, taas oo macnaheed ay tahay kalluunka inaysan saameyn ku yeelanaynin abaaraha iyo daadadka oo Soomaaliya runtiisa ogtihiin markii hore 10kii sano mar ka dhici jiray, laakiin sanadahan dambe noqday isbeddelka cimilada uu saameeyey oo isdaba joog ee abaaruhu u dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa wax intaan ka badan kaga bogan doontaan doodaha soo socda oo aqoon-yahanadaas ee wasaaradda kalluumaysiga ay qayb ka noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Cumar. Arrinta la xiriirta, waxaan rabnaa horta inaan fahanno dadka waa maxay khataraha hadda ugu weyn oo Soomaaliya kaga yimaada badda oo haysta, iyo diyaargarowga dowladda ay ugu jirto arrintaas, hadday noqon lahayd dhisidii ciidamadii badda iyo qalabkoodii iyo arrimaha la xiriira. Waa mahadsan.
بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ugu horeyn wasiirada iyo safiirada, saraakiisha, madaxda, xildhibaanada labada gole, rag iyo dumar, agaasimayaasha, ganacsatada, qof waliba halkan joogto, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa iisii xigta inaan uga mahad celino oo aniga ka Cumar ahaan ama ka wasaarad ahaanba inaan uga mahad celino Wasiir Jaamac shaqadan oo kulankan maanta ah oo kulankii ugu horreeyey ah oo looga hadlo arrimaha badda oo ay ka mid tahay amniga iyo wixii quseeyaba. Sida Aad i weydiisayba, anoo ka jawaabaya su-aalahaada, horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka intiisa kale ama nabad sugidda iyo booliiskaba waa si wada jir ah yay uga shaqeeyaan arrimaha badda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga waxaa waaye ilaalinta xuduudaha badda. Sidoo kale khataraha hadda inta badi gacanta ku haya dalka ama baddaba waxaa waaye hubka sharci darrada ah oo laysku dayo mararka qaar in lasoo marsiiyo badda ama lagu isticmaalo, oo aan dhihi karno burcadbadeeda, oo aan si nabad ah loogu isticmaali karin mararka qaar badda. Waana khataro ka mid ah khataraha jira oo dunidana ka jiri kara, inta badan Soomaaliyaba ha ugu badnaato. Waxaa kaloo jira kuwa khawaarijta oo kale. Waxaa kaloo jira badda waxyaabaha loo isticmaalo mararka qaar oo khatara, waxaa ka mid ah daroogada iyo waxyaabaha mamnuuc ka ah xuduudaha inta kale inay kasoo galaan, in mararka qaar halkan loola soo leexdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhisay ciidan bad ah oo shaqeeya hadda, oo maaragtay amkaaniyaadkooda uma dhammaystirna, laakiin ay u bilaaban yihiin. Sidoo kale ciidankaas waa gaafurega way sameeyaan. Ha, way sameeyaan shaqooyinkaas. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxaa jirta madalo ama heshiisyo ay ku jirto beesha caalamka, ama ha ahaato ilaalinta badda iyo khataraha ku fooda lehba. Sidoo kale hadda waxaa jirta madal hadda ugu dambeysay oo ay ka mid noqotay wasaaradda Soomaaliya, aan idhaahdo, waxaa la yidhahdaa madashaas MMDC, Multinational Maritime Defense Coalition. Marka wuxuu muhiim ugu yahay Soomaaliya inay xoojiso amnigeeda badda iyo ilaalinta biyaha dalka, inay casriyeyso ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliyeed, hesho tababaro qalab casri ah, iskaashi dhinaca sirdoonka iyo howlgallada badda, ilaalada la dagaalanka burcadbadeedda, kalluumeysiga sharci darrada ah, tahriibka iyo argagixisada badda intaba. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala bilowgaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanka badda iyo amniga iyo maaragtay shaqooyinka ay qabteenba waxay soo jiidanaysaa ganacsatada caalamka iyo in maaragtay maalgashi uu yimaado. Sida aad hadda arkaysaana in ganacsatadeenu ama maraakiibtu ay si nabad ah kusoo gaaraan dekedaha, ay si nabad ah ku gudbaanna, waa horumar aysan Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ama 30-ka sano ugu dambeeyey aysan hore ugu taamin. Sida hadda wasiir Jaamac uu sheegaba, 16 markab oo ka mid ah maraakiibta caalamka iskuula goosha ee private-ka loo leeyahay inay calanka Soomaaliya wataan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dhankaas amniga iyo ka warqabkeedana ay sii wadi doonaan, ayagoo iska kaashanaya ganacsatada, kalluumeysatada iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee la helo iyo booliiska oo ilaalada xeebaha ahba. Waa mahadsantahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan furi doonaa ka qaybgalayaasha ciddii su-aal qabta. Fadlan waxaa idinka codsanayaa afar su-aalaan qaadi doonaa sida loo kala horeeya. Marka hadba waxaan u dhiibi doonaa ama mikrofoonka ka codsan doonaa in la siiyo sida aan u qaybiyo. Marka dhankaas bidixda ah ayaan ka bilaabeynaa. Qofkaas ookiyaalaha qaba ayaa corner. Waxaan kaa codsanayaa magacaaga, meesha aad ka socotid ama shaqada waxay tahay iyo su-aasha oo kooban, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saalax Cabdulaahi Maxamed. Hadda waxaan ka socdaa Maalin Microfinance.
Waxaan ahay arday ka qalin jebiyey culuumta badda 2020-kii. Waxaan ognahay waddankii in uu leeyahay bad dheer. Madaxweynahan hadda suu sheegay in oo loo soo jeesto baddi, dadkana lagu soo jeediyo inay u baahan tahay. Marka waxaa weydiinaya madaxa sharafta leh, taliyaha iyo wasiirada dhammaan, ma u diyaarsan yihiin, maadaama ay jiraan harda arday ka badan 300 oo arday oo ka qalin jebiyey culuumta badda, qaarkoodana maanta maasha Allah ay yihiin ganacsato, qaarna ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay yihiin? Inta hartay ma loo diyaar garoobay, hadday dekedihii ahaa lahayd iyo haddii kalluumaysiga ahaa lahayd labadaba, sidii skillskooda kor loogu qaadi lahay, tooshkana loogu ifi lahay, si fursad loogu abuuro? Waxaan ognahay dhallinyaradeeda inay maanta bilaayada ugu weyn ay haysto ay tahay badda, because of waxay ka gudbaan Mediterranean Sea, dhibaatooyin badanna way kala kulmaan. Maantana waxaa fursad ay taalaa badweynta Hindiya, ayadii oo looga faa'iidaysan karo qaab kasta, hadday ahaa lahayd blue economic iyo hadday ahaa lahayd green economic. Sababtoo ah waxaan rabnaaye, maxaa ugu qorshaysan wasiirka dekedaha Mr. Faarax Cabdiqaadir iyo wasiirka kalluumaysiga? Maxaa ugu qorshaysan ardaydaas graduateska ay hadday yihiin master, hadday yihiin PhD? Waxaan rabnaaye marka ardaydaas inay upskill ay u sameeyaan wax alaala waxay ugu qorshaysaa. Aad u mahadsantihiin, jazaak Allah.
Aada waa mahadsantahay. Qofka ku xiga oo gacanta taagay. Gabdhaha qofkii diyaara fadlan gacanta sii taago si aan ku aragno.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Axmed, ka socda Macadka Daraasaadka Amniga. Su-aashaydu waxay tahay, isbedelada cimilada saameyn ma ku yeelan karaan kheyraadka badda? Midda labaad, door noocee ah ama door noocee ah ay ka qaadan karaan dowladaha aynu ka tirsannahay gobolka iyo kuwa caalamiga ahba iskaashiga xoojinta maritime security-ga ama amniga badda?
Waa mahadsan tahay. Dhankaan usoo wareeg. Gabadha qofkii gacanta taagaysa.
Bismillaah. Awalan magacayga Juwa Cabdalla waaye. Dhammaan qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Su-aasha aan rabo inaan halkan maanta ka weydiiyo waxaa waaye su-aal dhowr jeer aan maskaxdayda isku soo celcelisay oo cid iiga jawaabta ama cid aan weydiiyey aan garan waayey. Su-aashaas waxaa waaye, maanta munaasabadeeda inaan jooga umalaynayaa. Madaxweynuhu suu ka dhawaajiyay waxaa waaye in dadku ay u guuraan ama ay hadda ka bacdi loo jeensado dhinaca iyo badda, hadday wax soo saar noqoto, hadday deegaan ahaan noqoto, si walbaba. Marka aniga su-aasha aan wasiirada maanta weydiinayo, khaasatan wasiirka dekedaha aan weydiinayo iyo wasiirka kalluumaysigaba haddii jooga, waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed haddii lana sheego waxaan leenahay badda ugu dheer badaha Africa, laakiin saas ay tahay annaga haddaan Soomaali nahay bad dhinaceed umaba jeednaba. Kalluunkeed hadday noqoto dadkeenu maba cunaanba. Yaa wax cuna kalluunka? 10% ama 20 baa dadka Soomaaliyeed kalluunka cunaa, xaggeeda umaba jeedaanba. Maxaa soo haray? Hadday xeebaha oo kale noqoto oo kale, dadka xeebaha ugu waaweyn ama ugu qurux badan Afrikaan leenahay dabaal ma yaqaanaan. Maalin walba dhalinyaraa ku baaba'da, hadday tahriib noqoto iyo haddaysan tahriib noqonba. Marka labadaas su'aalood baan wataa: see wacyigelin loogu samayn karaa labadaa wasaaradood, midda kalluumaysiga iyo midda dekedaha? See dadka wacyigelin ugu samayn karaan dadku inay kalluunka cunaan, u soo jeensadaan, iyo wasaaradda dekedaha inay seebay dadka u bari kartaa inay dadku dabaasha bartaan ama ugu wacyigelin kartaa ama ugu fududeyn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Wasiir Cabdiqaadir arrinta la xiriirta shaqo abuurka. Waxaa jirtay inaad samayseen markii yimaado xeerka diiwaangelinta, sidoo kale waxaa barbar socday arrimihii la xiriiray buug bixinta ama xirfadda seafarerska in Soomaaliya ay u dirto dad badmaaxayaala dibadda.
Arrintaas see usoo kordhin kartaa xaaladdan hadda shaqo abuurka laga hadlay iyo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya, sidee fursad ugu noqon kartaa, adigoo raacinaya su-aasha kale oo la xiriirta wacyigelinta dabaasha?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Waxaan u malaynayaa su-aalaha ka imaanaya dhallinyarada Soomaaliyeed markaad eegto, already ubax yaroo oo qurux badan oo dareen badeed inay dadka galeen su-aalahoodaa laga dareemayaa. Wacyigelinta horta halkaan ay ka bilaabatay, dadka halkaa joogana mas-uuliyadda ka saaran in ay dadka ka dambeeya ay wax u sheegaan, ama aaladda warbaahinta loogu gudbiyo, ama maxaa la dhihi jiray, fariin toosa loogu gudbiye. Haddii aan usoo jeesto su-aasha ah dadka bartay culumta badda sidee loo jihayn karaa oo shaqo abuur loogu sameyn karaa? Badda waxyaabo badan ayaa laga shaqeeyaa. Annaga waxaan sameynay Machadka Badaha Soomaaliyeed oo aan ugu talagalnay in xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ama danaynaysa inay arrimaha badda wax ka bartaan in lagu train gareeyo, lagu jiheeyo, waxbarasho asaasi ah iyo mid horumarsanba lagu siiyo. Taa waxaa sii dheer, wasaaraddu waxay kaloo leedahay hay'ad cilmi baaris oo arrimaha badda ka shaqeysa. Iyadana waajibaadkeeda waxaa ka mid ah ama wacyigelin ha noqoto ama yacni tababaro oo kookooban ha noqoto, iyadana inay bixiso. Labadaas hay'adoodba waxay shaqadoodu tahay in ay soo saaraan dhallinyaro taqaana culumta badda kana shaqeyn karta. Waxaa intaa dheer, annaga ka wasaarad ahaan waxaan marinay buugga Badmaaxaha Soomaaliyeed xeerkiisa oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan baasaboorkaas. Marka meeshaas marka dowladdu jihayntii siyaasadeed iyo diyaarintii dadka ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo wasaaradda iyo dowladdaba guud ahaan mas-uuliyad ka saaran in la helo maalgashiyo arrimaha badda quseeya si looga shaqeeyo. Tusaale ahaan, dekedda Soomaaliyeed haddii la ballaariyo, waxay u baahan tahay dad culumta badda wax ka bartay, ama lojistikadeedii ha noqoto ama howlaheeda kaleedee badmaaxinimoba ha noqotee, inay helaan shaqooyin, shaqo abuur tiro badan inay ka helaan dekedaha. Waxaa kaloo sii dheer, haddaan gaadiidka badda saa maqlayseen haddaa waxaan idiin sheegay ilaa iyo 16 maraakiib inay ka shaqeyso. Maraakiibtaas waxaa fuulayso badmaaxiin Soomaaliyeed oo shaqo loogu abuuraya. Hadafka loo socdo oo aan u siinayno flagga waxa waaye in la helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badmaaxiina inay maraakiibtaas fuulaan. Haddii aan cilmigiina u diyaarino, buuggiina aan siino, maraakiibtay fuuli lahaayeenna aan u hagaajino, waxaan u malaynayaa base fiican oo laga duulayaa meeshaas ka bilowday. Laakiin waxaa mas-uuliyad gaara saaran tahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka aan rabno ajaaniibta ah inay dalka maalgashtaan ayaa mas-uuliyad iyadana dhinacooda ka fuulaysaa ah in ay maaragta private sectorka la xoojiyo, sidaasna ay dad badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo khabiiriina ay ku helaan shaqooyin. Annaga marka wadadii ganacsatadana ay dalku ku aamini lahayd, shuruucdiina lagu hagaajin lahaa, aqoon fiicanna lagu heli lahaa ayaa dowladda policygaas ayay ku kor shaqaysaa. Dhinaca kale haddaan u gudbo, maxaa la dhihi jiray, dadka Soomaaliyeed oo badda aanan jeclayn, maalin dhaweyn idaacadahan ka sheegay goob aan joogayo wasaaradda kalluumaysigu, machad ka mid ah macaahidda magaalada joogta, ani wasiirka kalluumaysigu ka wada qayb galnay oo arrimaha kalluunka quseeya. Dadka Soomaaliyeed waxaa aada looga dhaadhiciyey badda sheekooyin tiro badan oo ay uga fogaanayaan waa looga sameeyey. Oo ay ka mid tahay badda jiniyaha ka soo baxo, waxa badda ka yimaada inaysan maaragta dadka raabka isku aanan cunin, oo hilibka geela iyo kalluunka ninka cuna inuu ninka kalluunka cuna uu liito, ninka hilibka geela cunana uu nin khatara yahay. Waxyaabo badan oo falsafa Oo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhacsan ayaa jira. Waana aadeen oo waa noloshii ayaa sidaas jiilba jiil ugu soo gudbisay. Ani marka waxaan qabaa jiilka hadda jooga oo ay adduunku hadda ula baxeen Gen Z, waxaa laga rabaa badda in lagu jeesto. Badda dhaqaalaha laga soo saaro wuxuu ka badan yahay dhaqaalaha beriga laga soo saaro. Dadka bani aadanka inta badan waxay jecel yihiin meesha ay noloshooda dhaqaalana ka heli karaan, amnina ka heli karaan, nolol macquulana ku heli karaan, ay aada u jecel yihiin, aada u danaynayaan. Badda waxay ka juhdi yar tahay si aad dhaqaalo u soo saartid beriga. Ninka qofka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed caawa laba doonoo yaryar intay hagaajisato badda geliso, toddobaadaa lacag ay ku heli kartaa. Qofka beerta abuurtana midka ugu dhow ayaa bil ay wax ku soo saari karaa. Meeshaas marka waxaa ka muuqato fahan darro ah. Haddii dhaqaalo degdeg aragtida meesha kaa jirtay ma aadan aadin. Haddii ay tahay, maxaa la dhihi jiray, aqoon iyo inaad sii kordhiso. Haddii doon yar maanta ka bilowdid, waxaad gaari kartaa heer aad maraakiib maaragta aad samaysatid ayaad gaari kartaa. Marka waxaan aaminsanahay in jiilkeena cusub lagu baraarujiyo jaamacadaha iyo dadka wax dhiga, culuumta ka shaqeeya oo dadka nooga hooseeya annaga alleen. Waxaa jiro layers dadku ay messageka isku gaarsiiyaan. Waxaana aad maaragta mas-uuliyaddaasi ay ugu dhacaysaa in la jiheeyo dadka jaamacadaha iyo iskuullada iyo maamulada degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha howlaheeda gaarka ah oo ay ahayd deegaameynta, oo la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waxaad aadaysiin meel hebel ayaa tuulo laga dhisayaa, iskuulkii halkaasaan geynaynaa, saldhiggii halkaasaan geynaynaa, xaruntii caafimaad halkaasaan geynaynaa, halkaa hala dego. Dowladdu waa inay policygaas lahaato. Wasaaradda arrimaha gudaha waa inay ka shaqeyso degmooyinka ay bixinayso oo degminimo u aqoonsanayso tuulooyinka badda u dhow inay ka dhigto si dadku ay u degaan. Ani marka waxaan qabaa dowladdana mas-uuliyad gaar ahaa saaran, laakiin dhallinyaradiinan iyo aqoon-yahanadiinanna mas-uuliyad kale oo wacyigelin ayaa saaran. Qaybta kalluunka waxaan u daynayaa iyo sida dadka loo fahansiin doono inay cunaan kalluunka, wasaaradda kalluumaysigaan u daynaya.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Arrintaas wasiir Cabdiqaadir uu ka dhawaajiyey oo la xiriirta businesska badda, marka la joogo industryga ugu weyn oo dhaqaalaha ugu weyn dunida laga soo saaro waa shipping. Soomaalida waa ganacsato, intaas waxbay import gareeyaan, export ay sameeyaan, laakiin waxaa moodaa dhaqaalahooda inuusan inta badan aadin inay maal gashtaan logisticada laftirkeeda, ama maraakiibta ha lahaadaan, operators ha ka noqdaan, alaabta iyaga ha soo saartaan, ha sii saaraan inta ay doontaba. Marka sectorkaas laftirkeeda waa sector cusub. Soomaaliya haddii calankeeda bixinaysana, dabcan waxaa heli doontaa dowlad marka damaanad qaadaysa inay protect garayso hantidaadii meel walbo ay joogto. Shaqo abuur samayso. Sidoo kale dadka maalgashiga raba, maxaad iyagana u sheegi lahayd oo Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Shidaalka horta Allaha noo soo saaro markaan iyada shaqada iska helaan. Xaqiiqatan rajada keliya ee dalku hadda leeyahay indhaha ku haya waa shidaalka, kaasoo aan rajaynayno hadduu Alla idmone muddada dhow inaan sameyno discoveryga. Mar haddii shidaal la helana, fursadda shaqo dhalinyaro loogu abuurayana way badan doontaa. Waxaa abuurmi doono warshado oo u baahan doono manpower ama shaqaalo u baahan doono. Waxaa fursado heli doono xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Laakiin horta wax walbaba waxay ku xiran yihiin hadba sida Alla nagu suurogeliyo inaan discovery sameyno. Niyaddana kheyr u sheega, insha Allahu tacaala. Baddeenna berrigaba kheyrada ceegaaga weligeeda la maqli jiray, laakiin hadda waa loo dhacay. Badda gunteedana waa la tegay, waa lasoo saameeyey. Sahamada casriga oo la sameeyeyna xaqiiqatan waxay muujiyeen iyo diilo aad u wanaagsan ay muujiyeen.
maaragtay in wixii aan dhegaha ka maqli jirna aan dhaayaha saarno. Marka shaqa abuurku wuxuu ku xigaa inaan horta fursadda aan dhalino oo aan sameyno discovery, insha Allahu tacaala, shirikaad badan aan ku martiqaadno dalka.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Wasiir Axmed Xasan, arrinta la xiriirta wacyigelinta kalluumaysiga, waxaa xusid mudan dad badan oo kalluumaysato ah waxay ka cawdaan marka ay kalluunka soo dabtaan oo ay magaalada keenaan inuu kalluunka laftirkiisa kaga xumaado suuqii, ama ha noqoto capacity wise inaysan haysanin meel ay ku kaydiyaan, iyo suuqi laga yaabo dadka laftirkooda inaysan ku baraarugsanin inay aada u iibsadaan kalluunka, oo suuqa haddii aad tagtid geelii iyo hilibkii uusan maalintii baarin oo aan talaagadba la gelin, laakiin kalluunka uu mar walba u baahan yahay in qaboojiyaal lagu hayo ama maalmo uu yaalo. Marka arrintaas maxaa ku dhihi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro arrinta wacyigelinta iyo muxuu ahaa kor u qaadida karaanka dadka.